Maanta aniga iyo walaalka Ayaanle oo ka soo jeeda Buuhoodle waxaan ku sugannahay deegaanka Hadhla oo lagula kala wareegaya geel mag loo kala qaadanayo. Haddii aanu nahay qurbajoogga deegaankan u dhashay, waxaanu indhahayaga ku aragnay deegaan runtii dibudhac fara badan uu ku yimi, sababtuna ay tahay colaadaha labadaa beelood ee walaalaha inta badan dhex taalla. Waxaanu ugu baaqaynaa walaalaha iyaga kale ee meelay joogaanba, hadday qurbaa joogaan iyo hadday gudaha joogaanba, xaaladdaannu indhaha iyaga ku aragnay ee dibudhaca ah ee dhinac walba aan cidina naf ku qabin, waxaanu idinku baaqaynaa walaalayaal inaa idinkuna nabadda dhinaciinna ka soo xoojisaan, ummaddeenna walaalaha ay meelay joogaan baad nabad ugu baaqdaan, walaaltinimada iyo kalgacalka iyo waxismahaanshahana la soo celiyo, deegaankan dib u dhacayna laga wada shaqeeyo sidii deegaamada kale loo soo gaarsiin lahaa. Waxaan qabaa deegaankan iyaga ay suran dadkaa walaalaha maanta iswada dhunkanaya, iswada maxaa la yidhaha gacan qaadaya, haddana maxaa la yidhaahdaa bobisada laysu dhexgelin, waxaan odhan lahay ka saara oo aynu dhammaantiin ka wada shaqeyno nabadda. Soo dhaweynaya walaalka Ayaanle.
Sidoo kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Sida walaalkay uu sheegay, anigoo ah Cabdixakiin Maxamed Caali, kuna magac dheer Ayaan le naanaysteeda, waxaanu joognaa Harlaad oo geel maga lagu kala wareejinayo. Dadka waxaan ku leeyahay deegaankan u dhashay Qorilugud iyo reer Buuhoodle ay la kala wareegayaan. Waxaan ka imid anigu, aan kasoo jeedaa Buuhoodle. Sidaa uu sheegay, dibudhac fara badan ba waxaan ku leeyahay deegaanka ka jira. Dibudhaca faraha badan ee dadka ay ku leexdayna waxaa weeye weli waa qoriga ku xiranna. Qoriga in la dhigo oo qalin loo gudbaa habboon. Dunida maanta waxay u gudbisaa, waxaan ku leeyahay, qalin. Waxaan jecel lahay inaynu ka saarno, waxaan ku leeyahay, dibad haddaynu nahay iyo gudaba haddaynu nahay, dadka waxaan ku leeyahay sidaynu uga saari lahayn dib u dhacaas ay ku jiraan ayaa waxaan ku leeyahay aan ku baaqaya, aan kula talinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa maanta Hadhla oo u dhaxaysa Maygaagle iyo Qorlugud oo lagula kala wareegayo geelkiis. Si wanaagsan bay u socotaa, maasha Allah. Halkan geela lagula kala wareegayaana waa geel hordhac u ah nabadda ama insha Allah in deegaankani uu nabad yahay oo wixii laysku leeyahay laysu keenayo muujinaya. Waxaa farxad noo ah inaanu ka qayb galnay oo halkan maanta labadii beelood ba wada joogaan ee la odhan jiray waa col, aan rajaynaya inaanay maanta col ahayn, ay nabad yihiin. Waxaanu ku baaqaynaa mar walba haddii aanu nahay mas-uuliyiinta deegaanka, gaar ahaan Qorlugud, in nabaddaa la ilaashado, lagu wada fara adeygo, si wanaagsanna si socodka nabaddu labada dhinac ugu furmo insha Allah. Halkani waa sidaan ii sheegay haldhacdii weeye, hadhladii weeye. Dee waxay muujinaysaa dadka sidii isugu dhex jiro in nabadi halkaasi ka aslaaxday insha Allah. Inta dambena waxaan rajaynaynaa insha Allah, haddii Alla ka dhigo, in la is nabadgeli doono oo la wada degi, la wada joogi doono oo deegaanka marba dhinaca la joogo nabad lagu wada noolaan doono insha Allah. Waa Cabdiraxmaan Cali Baxle, Hadhla.